Hiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Falada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan ama caawa waxa Xamar ka dhacay saacadihii u dambeeyey inaan idinla socodsiiyo. Aan bilaabe waxa Xamar ka dhacay waxa weeyaan way ka sii dartay. Marka horeba iyadoo magacuun yaallo dowladi oolin ayay haddana ka sii dartay. Maalintii hore waa ogeydeen nimankii maamul goboleedyada ahaa ee Daney iyo Axmed Madoobe oo maamul goboleedyada runta ah, waxaa kale waa magacuun bay badan yihiin, in laga celiyo hawada oo khatar la geliyo amnigooda. Meesha laga celiyena ay tahay meel lagu sheegayo caasimaddii Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed lagu sheegayo, haddana aan ahayn ee ah goof jilib leeyahay ama qoys leeyahay magacii Soomaaliya xambaarsan. Khatarta intaa leg bay geliyeen. Waa laysu soo noqdo haddana la yidhi caalamkaa ka shaqeeyey. Nimankaasi waxay galeen oo la dejiyey iyagoo ciidankoodii wata magaalo Xamar ku taalla, laakiin Xasan Sheekh aanu xukumin gudaheeda oo laydha Xalane, halkaasay degeen. Nimankii kale mucaaradka ahaa ee isku kooxda ahaayeen na waxay joogaan gudaha Xamar. Waxay tijaabiyeen inay ugu tagaan hoteelkay deganaayeen Sheekh Shariif iyo niman kale. Waa looga dhaartay inay u tagaan. Yacni waxaan xor ahayn nimankii siyaasadda kula loolamayey ayaan xor ahayn inay nin hebel hebel kale soo booqdo oo ay isku fikir yihiin. Dibadda Xalane da iyaga xukuma, gudahaasi ma xukumaan. Dibaddii bay ka celiyeen. Arrinta ayaa ka shaqaynaya Xamse oo prime minister lagu sheegayo iyo Mahad Salaad oo nimankii uu igmada Xasana. Labaduba way ka soo hor jeedaan in la isafgarto ama wuxuun lagu heshiiyo, because qodobada lagu heshiinayo waxaa ku jira in prime ministerka la bedelo. Ayagu inay marka haddii prime ministerka la bedelo, wuxuu og yahay in la bedelayo taliyaha sirdoonka oo mid cusub la keenayo. Arrintaasi sidaan isafgarad u dhicin, cidda ka shaqaysay inaan nimankaasi nimanka gudaha Xalna ku jooga aanay booqan ama aanay is arag waa Xamse oo prime ministera iyo taliyaha sirdoonka. Haddana iminka saacad horteed Xamse wuxuu la fadhiyey Sheekh Shariif, labada dhanba wuu soconaya sida carsaanyada. Meeshaa dowladii ma taallo. Xasan Sheekhna wuxuu u baxayaa haddaanu berri iyo saa damba mid ahaan wuxuu u duulayaa shirka Midowga Afrika ee Addis Ababa ka furmaya. Meeshana waa khalkhalsan tahay. Balaanka ama qorshaha u yaalla Xasan Sheekhna waa muddo kordhis iyo in prime ministerka la bedelo. Ta ugu dhowee la isugu iman karaa waa taasay ku dambaynaysaa saa la sheegayo. Laakiin meeshaa wax la aliyo wax yaallaa Somaliland u ba'aysa ma jirto. Waraaba baa la yidhi laf guri taalana lafiisana uma roona, laf guri taalana uma roona. Ninkaasi gurigiisna waa kaa dumaya ee baaba'ay. Waxaana laga suuragalaba inay ka dhex qaadato Arsenal waxanba ishaystaba intaba cadow bay u taqaanaa iyadu, inay ka dhex qaadato ayay u dhowday. Halkaa ayuu xaalku maraya. Innagana waa laynagu taaglaya ninka aan gurigiisu waxaasi ka dhacaya aanay dowladnimo inta cirka u jirto ayaa diyaaraddaa uu fuulay iyo idaacadaha uu ka hadlayo wax uga hooseeyaa ma jiraan. Horaan idinku sheego maalintii Itoobiya uu yimi ee Geelle Itoobiya keenay ee uu wax iska dhex tuuraya, Geelle khalkhalku ka muuqday, adaa noo odaya, adaa noo aabbaa, Soomaalidu ha guulaysato, ha noolaato, ta Kenya ha noolaato, uu waxaa shubayey ee uu khalkhalku ka muuqday iyo desperateku umay imanin xafladdii ay foodsaaraha ka dhiganayeene. Wuxuunbay way ku soo gabanayeen. Waxay doonayeen inay gaar la kulmaan Abiy Axmed oo ay laguha qabsadaan. Isaguna wuxuu yidhi wakhtigiin ma haya, malaynaan ballansanay, raalli ahaada. Ina Geelow iska duulay. Xasan Sheekhna hodheel yaroo Addis Ababa la dejiyo, magaranaysa, hooseeyo weliba shaqaale hoosaadna waa loogu yeedha. Isagoo bahdiloon muraar dilaaca buu ka tegayoo fayfkii uu geliyey wax ku galay basaron waxba u taray. Markaasuu dabaabado meel yaallo dowlad kale leedahay isku soo sooray. Waa ninkaan xishoonayay tabtii uu Fiqi isugu sawirayey F-16 ee ugu buraanburayey oo sawirunbu isna soo sameeyey. Waxallo waxay kordhinaysaana ma jirtiyo brobagando. Marka waxaan idin leeyahay, reer Somaliland, meeshaasi way dhimatay. Caawa wuxuu kale u caddeeyey dowlad gobolka ku taalla inay Somaliland ictiraafayso oo wax socdaan. Aya kale waaye, waa la arki doonaa, anigu odhan maayo, laakiin waa taa. Ninkaas niyad jab baa ka muuqda, meeshuu joogayna dowladnimo ka dheer. Reer Somalilandow, waxaa brobagandadooda jabay ee dhintay ee dowladnimo cerka u jirto, brobagandadooda iyo faankooda iyo diyaaradaha dalal kale iyo dabaabadaha dalal kale sheegay inay isku sawirayaan ha dhegaysanina, way jabeen nimankaasi, way jabeen. Somalilandna dhowaan wax maqli doontaan wax badan oo idinka farxiya oo aan loo baahnayn in la sheego.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeye.